Maxadka Taqwa ee degmada Qoryaale oo ka mida goobaha waxbarasho ee ku yaala degmadaas ayaa waxaa lagu soo kordhiyey qayb cusub oo lagu baran doono casharada diiniga ama shareecada Islaamka. Waxaana dufcaddii koowaad oo tiradoodu gaadhayso 30 arday wax ka baran doona maxadkaasi kafaalo qaaday waxbaristooda ganacsada Yaasiin Guuleed Qaraami oo ka mid a ganacsatada kala duwan ee kasoo jeeda deegaankaasi Qoryaale. Munaasabadii lagu furayay qaybtani cusub ee lagu soo kordhiyey maxadkaas ayaa waxaa laga soo jeediyay hadallo kala duwan, waxaana ka mid ahaa.
Wax yar, kelmaad yar waxaan ka odhanayaa maxadka Maxadu Taqwa litaxfiid alqur'aan wa tacliim alasaasi. Hadafka laga lahaa wuxuu ahaa in ay ka soo baxaan arday ka dhisan xagga aqoonta diiniga ah iyo xagga akhlaaqda intaba. Marka waxaynu se galabta isugu nimi oo maaragtay waxa weeyaan waxay ahayd arday gaar ah oo xul ah oo loogu talagalay markay waxbartaan inay markaa dhulkii miyigii iyo tuulooyinkii oo runtii waxbarashadoodu ay daciif tahay ay diintii ku celiyaan oo dadkii waxu dhigaan. Ardadaas oo runtii iyaga wax la efiya aan laga qaadaynin, kafaaladoodana uu qaabilay Yaasiin Guuleed, khayr Allaha siiyo. Waaynu jeclay inaynu aada ugu ducayno, dadka kalena ay ku daydaan waxbixinta khayrka in wax lagu bixiyo.
Maanta halkan dee hadal kaloo inoo yaallaa ma jiro, waa mahadnaq. Mahadnaqaasu ardayda waa ka mid, macallimiinta waxbaraysaa waa ka mid, Yaasiin Guuleed waa lambar wanka, waalidiinta iyo dadka kale ee barkiskan ka howlgalaa waa ka mid. Intaba waanu mahadnaqaynaa.
Xafladdan maanta aynu isugu nimi nuxurkeedu waxa weeye inaynu Yaasiin Guuleed u mahad celinno, aynu una ducayno. Yaasiin waxaanu leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, tallaabo ku dayasho mudan hadday shacab tahay iyo hadday dawli tahayba ayaad qaaday. Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa. Marka labaad waanu kuu ducaynaynaa, Ilaahay muraadkaaga oosan ha ku siiyo, Ilaahay xile iyo xooggaaga iyo dhuuxaagaba Ilaahay ha kuu barakeeyo baanu.
Yaasiin Guuleed oo isaguna Ilaahay miisaankiisa xasanaadka ha u saare suuro geliyey difcaddan culimmada ah ee maanta sanadkii hore halkan maanta xafladoodu ay ka dhacayso.
Waa Khaalid Axmed Maxamed, Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.